Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan qabaa aniga ra'yigayga, maadaama ay tahay maantay in mabaadi'da laga hadlo aysan dood ousan sharcigaana ku jirno bilow yahay. Waddankeenna marxaladda ku jira waa ognahay. Xildhibaankii inta badan waxaa ka hadlay oo aan sigagaraynaya ugu dambeeyey, shuruucda laga shaqaynayo waa in lagu dabaqaa marxaladda dalka ku jiro. Maanta waddankeenu muxuu u baahan yahay? Waxaan jirin ayaa la abuurayaa, wixii jirana waa sii baaba'oyaan, ay u horeeyaan dadkii. Dalku maantay in xogaa la ilaalinaya la yidhaahdo, xogta la ilaalinaya xaggee taale? Dadkaa baaba'aye. Waa la socotaan, dagaalow dal ku jiraa, dagaalo sokeeyaa socda oo hadda laga hadlayey, ii sheeg, dagaalada socdo. Anigu waxaan qabaa in baarlamaanku shaqada inaan la isdul saarin oo dhowr iyo toban sharci oo midba midda kale ay sheeg qolo kastaba oo xildhibaanada xataa sidii hadda xildhibaankii hadda hadlayey oo u hadlayey, cid kasta ay u aragta sharciga iyadoo ay wado inuu muhiim yahay. Sharciga la wadaa muhiimaan, sharcigii dalkan iyo dadkan anfacaya muhiima. Sharcigii waxyaabaha hadda socda oo ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha hay'adaha. Tusaale yar, hay'addan xogta qaranka, hay'adaheenna haddii ahaayeen wasaarad, haddii ahaayeen ciidan, waxay soo mareen iyagoo awood leh, isheeg baysas leh, xogtoodu dhowrsan tahay, dadkii ka soo shaqeeya ama uu soo joogaa joogaa, annagu maana soo joogin, laakiin 10kii sane ugu dambeeyey waxay ahaayeen aas-aas. Adigoo waxaa asaasaya marka inaad wax waaweyn oo waxbaa la ilaalinaa iyo waxbaa laga shaqeynaya in la yidhaahdo, anugu sax uma arka. Anigu waxaan sax u arkaa waxyaabaha oo nolosha dadka la xiriira ay uga horeeyaan dagaalka hadda socdo, dadka isbaabi'inayo iyo waxyaabaha dadka baabi'inayo in laga shaqeeyo. Shuruucda dadka lagu badbaadinayo, dalkana lagu difaacayo, hala soo hormariyo. Yaan shuruuc aan jirin oo aan shaqaalo lahayn oon xarumo lahayn oo cid ka shaqaysa hadda aysan jirin oo hadda la samaynayo, yaan baarlamaanka lagu daalin, dadka Soomaaliyeedna lagu wareerin. Shuruucda dalka iyo dadka anfacaysa ee dalka iyo dadka lagu badbaadinayo hala soo hormariyo, oo ugu horeeyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Hay'addan xogta qaranka, tusaale yar, waxaa jirta hay'adda nabad sugidda qaranka. Hay'adda nabad sugidda qaranka waxay ka shaqaysaa hadda shaqadeeda uga badan 95% Shabaab in lala diriro keliya, wax kale ka shaqaysaa ma jirto. Dalkii oo dhan, dowladdii oo dhan waxay ka shaqaynayaan ama ay ka hadlayaan Shabaab in lala diriro, wax kaloo laga shaqeeyaa maba jiraanba. Marka anigu waxaan qabaa dalkan dhibaata uu ku jiraa, dhibaatada uu ku jira aan wajahno, shuruucda calaaqada lala waxa hadda socdane hala soo hormariyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.